Nawaaxigiisa jooga.
Haye.
Waa dhismaha Ikhlaas Eye and Dental Clinic Center.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah kulan loogu duceynayo Allah u naxariistay xildhibaana Aamina Maxamed Cabdi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in gacantii dishay sarkaale Ikraan Tahliil Faarax ee ka dambeysay dilka loo geystay xildhibaana Aamina Maxamed Cabdi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo gacanta kusoo dhigay burcad dhac ka geysanaysay magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo marin habaabin ay ku sameeyeen la taliyaashiisa dagaalka ka socda waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyooday qaraxyadii dhowaan lagula beegsaday magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxdii hore ee dalka, qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay. Rooble waxa uu sheegay in xildhibaanada Aamina ay dileen kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay sargaale Ikraan Tahliil Faarax.
Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma aheen taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina Gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweyd uu isoo wacay oo iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkii madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka furteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabelle waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waan u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanayna hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, way nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mana ka harayno intaa noolaah. Waxaan idiin sheegayaa, xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkeygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo toddobaadkii hore qarax lagula beegsaday magaalada Beledweyne ku geeriyootay. Mas-uuliyiinta kale ee goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi Alla uga baryo inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi.
Halkaana hore looga wada sheegay Aamina gabadheeday ahayd, aada iyo aad ayaa waxay ahayd iyo qofkay ahayd loo sheegay. Gabdho badan iyo wiilal badan ayaan macallin usoo ahaa ama maamulo usoo ahaa ama madaxweyne usoo ahaa, sida Aaminaba aan u ahaa. Hase yeeshee in yar oo ka mida ayay Aamino ka mid ahayd oo aan aad iyo aad isugu iigu qiimi dheeraan, welina inta noolna ay iigu qiimi dheer yihiin. Sababtale ay uga duwan yihiin kuwo kaloo badanoo ama macallin usoo ahaan jiray ama maamulahan usoo ahaa ama madaxweynahan usoo ahaana waxay ahayd, Aamina waxaan ka midaysnayn qiyamka yani ay aaminsaneed iyo kanaan aaminsanahay ayaa isku soo dhacay. Wadadeena halkaas isa soo dhacaysay. Waxa ay u taagneyd iyo qofka ay ahayd waa wixii ay meeshan ka hadashay. Waxa ay ka hadlaysay waa arkaysay, idaacaday ahayd guryo dhexdood iyo maxaan ku rahdaa meelo yaryar oo dad yaryar jooga maahayn. Telefishino, telefishinka Shabeelle, telefishinka Goobjoog, telefishin waa arkaysa iyo kuwo kaloo badan. Intan waa in yar intii ay Aamina muxuu ahaay ay tiri. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan aamino waa u duceynay, waan u duceyn doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin hal mid inaan uga abaalgudno wixii ay aaminsanayd, wixii ay u taagnayd, inaan aamino aan u taagnaano, dhiiranaanteydina inaan qaadano oo aan dhiiranno. Cabsidu wax badan nooma tarto. Cabsidu waana soo xirxirtaa caqligeena, soo xirtaa cibaadadeena, soo xirtaa dadnimadeena, soo xirtaa dhinac walbay soo xirtaa. Haddana inta cawada muxuu ahay culimmadii muxuu ahay meeshaan ka hadashay oo dhan, khayr Allah siiye, iyo inteena caqiidada Islaamka aaminsanba, waxaan aaminsanahay qofka Maalintii iyo daqiiqadda uu dhimo lahaa, sida Ilaahayba u caddeeyey, inaan daqiiqadna lasoo hormarinayn, daqiiqadna aan la dabamarinayn. Marka maalintaad dhimo lahayd, haddii aad dhimanayso oo aadan muxuu ahaay derbiye aad adag isku wareeji ama muxuu ahay meelgal aanad ku badbaadayno, saacadaadii aan saacada ku darsoomay, waxaa aakhirada aad aadaysa ee markaad dhimato meesha aad tegaysa kaa anfacayo samee. Cibaadada shaksiga ah ee qofka muxuu muslimkaa laga rabo ka sokow, ummadda midaa u samaysaa macno badan samaynayso. Qofka muslimkaa waxau sameeya, maxaa la yidhi, ugu fiican qofka xaakim jaa'ir hortiis inta istaaga yidhahdo waxaad samaynaysa khalad waaye. Aaminana waxay ku sifaysneed intaasay ahayd. Soomaaliyeed, walaalayaal, wax badan aan u baahana inaan ka tanasulno, iska dhaafno, laakiin caawa waxaan rabaa waxa ugu horeeya oo aan dadka ku adkaynaya waxay tahay cabsida iska dhaaf, cabsida iska dhaaf. Waxaa khaladka ah ee nolosha bini aadamka ku khaladka ah, ee maxaanku irahdaye aakhirada muxua muslimiinta ku khaladka ah, ee sharafta iyo karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay ayaa yidhi, bini aadamka oo muslim iyo gaal oona kala saaray ayuu yidhi waa karaameen. Karaamadaas Ilaahay qofka uu karaameeyey, mid kale oo asna Ilaahay u abuuro khalqi ah inuu inta soo istaago oo karaamadaas inuu dadka ka qaado oo isku dayo, inaan aqbalna ma aha. Qofku wax waa ku qaldami karaa, waana loo sheegi karaa, waana ka soo noqon karaa, laakiin mugu wax inta ku qaldamo oo kuwo u sacbiya uu yeesho, oo kuwo maxaanku rahdaa u qoslo uu yeesho, oo kuwo waxaasi uu sameynaya uga sii daysado ayaguna sii sameeyo oo sii yeesho, waa dunuubtii, waa dembigii oo dembi lagu daro, dembi kale lagu sii daro, mid kale lagu sii saddex jibaar. Aan dhiirano xaqa, aan ku dhiirano waxasan, aan ku dhiirano cibaado ayadaasa ugu horeyso. Waxaan ka hadalnaa dadka siyaasiyiinta haddaan nahay waxay tahay mustaqbalka ummad dhan oo jirta ayaan ka hadalnaa. Sayidina Cumar radiallahu canhu somahayn mas-uuliyadda qofka mas-uulka oo mas-uuliyad xambaar markuu ka hadlaya fariska ku kufaa muxuu ahay Ciraaq, waxaan ka baqayaa in Ilaahay aakhiro u weydiiyo maxaa waddo ugu sameey waase uu kufay. Haddee inta kasoo harto qof bini aadama iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa ka hor.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan loogu ducaynaya Allah u naxariistay xildhibaana Aamina Maxamed Cabdi. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb, ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen inay burcada yihiin oo markaasi dhac bareer ah u geysanayay gaadiidka safarka iyo sidoo kale dadka la socda, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey deegaanka Mareer Guur. Rag lasoo bandhigay oo ah markaasi mid ka mid ah kasoo muuqday dhaawacyo kasoo gaaray rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada ammaanka ayaa isla goobta lagu soo bandhigay telefoonno iyo sidoo kale dukumiintiyo ay booliisku ay sheegeen inay ka mid yihiin agabkii cadeymaha ah ay markaasi ka qaateen dadka rayidka. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in ragga burcadka ee howlgalka lagu soo qabtay ay maxkamad u gudbin doonaan, isagoona ugu baaqay dadka hantida ay ka maqan yihiin inay ciidamada booliisku ay kasoo doontaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana dadka ku nool deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxay ka cabanayeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay, taasi oo keentay in ciidamada howlgallo isdaba joog ah ay sameeyaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi isku shaandhayn uu ku sameeyey gulihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Qoraal goordhow ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayuu Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku magacaabay wasiiro cusub oo buuxinaya boosas ay baneeyeen xubno ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo isku bedel uu ku sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ee sumadiisu tahay LR 19 ee 30-ka bishan Maaj ku calaamadaysnaa ee sanadka 2022-ka kuna saabsanaa magacaabis iyo sidoo kale isku bedel ku sameeyey xubnaha golaha xukuumadda maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale magacaabistan iyo iskubedelkani xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiiro ku-xigeyn, wasiiru dowlayaal waxa ay kala yihiin: Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska.
Waxaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi loo bedelay wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta iyo musiibooyinka. Axmed Shire Ciidiid ayaa loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka. Jamaal Carab Yuusuf ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Naciima Cabdiraxmaan Guuleed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Carsha Maxamed Saciid oo Muuse ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdulle Cali Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale maalgashiga maamulkaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenada oo magacaabista iyo iskubedelka ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: Faa'iza Cali Ismaaciil ayaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Leyla Cabdi Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Aamina Maxamed Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. Dhanka kale, Cali Cumar Carshe ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mukhtaar Cabdisalaam Suleymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Cabdulqaadir Maxamed Suleymaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Wasiiru dowlayaasha ayaa waxaa ka mid ah: Shaakir Maxamed Guuleed ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, halka Axmed Maxamuud Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulkaasi Puntland. Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulkaasi, halka Axmed Ibraahim Cawaale loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland. Cabdinaasir Aadan Goos ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulkaasi, halka Mustaf Cabdifitaax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maamulkaasi Puntland. Cabdiqani Maxamed Cabdi Ciise ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga maamulka Puntland, halka Yuusuf Axmed Maxamuud loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha maamulka Puntland. Ugu dambeyn, Maxamuud Ismaaciil Jaamac ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo sidoo kale guriyeynta maamulkaasi Puntland. Xeerkaani ayaa la sheegay in uu dhaqan geli doono marka uu saxiixa madaxweynaha maamulka Puntland, waana uu saxiixay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinaya warka ku saabsanaa isbeddel uu ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay marin habaabiyeen la taliyayaashiisa oo aada ugu baqaya inay markaasi u shaqeeyaan saameynta ba'an ee dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Waxay sidoo kale ay sirdoonka reer galbeedku ay sheegeen in madaxweyne Putin aanan loo sheegin saameynta dhabta ah ee cunaqabataynta ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushka, sida Aqalka Cad uu sheegay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay marin habaabiyeen la taliyayaashiisa oo aada markaasi uga baqaya inay markaasi u sheegeen saameyn ba'an inuu ku yeesho dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Waxay sidoo kale sirdoonka reer galbeedku ay sheegeen in madaxweyne Putin aanan loo sheegin saameynta dhabta ee cunaqabataynta markaasi ku yeelan karaan dhaqaalaha Ruushka, sida uu Aqalka Cad uu sheegay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.